Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilaahay aa mahad iska leh oo nasrigaa maanta na siiyey. Meeshaan saakay saddex aagay khawaariji isku day ka sameeyeen inay dagaal ka soo qaadaan, ay dadka ka dhibaateeyaan. Waa saddexdoodiiba waa la jebiyey, meydkoodii waa halkaa dhoobana soo isku xirxiran. Haddana goobta aan joognaa waa jidka cad iyo jaayku meesha isaga dhacayeen. Ciddii taqaanaa taqaan jidka gorofka. Ilaahay aa mahad iska leh. Nimankiina waa jabeen. Waxaan rabaa cid kasta oo dhehaysa cadowga moodaysa inay tabar leeyihiin, waa kuwaas maanta meydkoodii halkaas uga tegey. Cid kasta oo moodaysa inuu cadowgu tabar leeyahay waa kaa. Waxaan rabaa, way ku mahadsan yihiin wiilasha maanta naftooda u horayoo meyd kuwa nool hataa soo qabta, aaday u mahadsan yihiin. Waxaan rabaa marka Ceel Hareeri maantay iyo meesha la yidhaha Mabaax way guulaysteen, guushooduna way socon doontaa. Ilaahay idamkiisna Aadan Yabaalla waan ku diri doonaa Ilaahay idamkiis, wayna guulaysanayaa Ilaahay idamkiis. Ragga macawisayda iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiisha hogaaminaysa oo lafdhabarka u ah way guulaysteen, wayna guulaysan doonaa. Ilaahay baana ku mahadsan.
Qaadeen 8 saacoo maanta uu dagaalka bilowday ilaa wakhtigan waa socday, waana soo gabagabaynay hadda, waana xaqiijinay. Meydkoodiina waa kaas aha markhaatidiisa, ayadoo madaxa laga goynayo oon weligood xataa timaha laga xirin oo dhammaanna. Haddana waxaa iga sii daran kulli baajadaa ku wada taalla, mid oo gudan kuma jiro. Dad muslimna ma aha, waa yuhuud soo shaqa tagtay iyo Afrikaan. Ilaahay ayaana naga guuleeyey, waana ka guulaysanaynaa, waana sii soconaynaa haddii Ilaahay.